Kulan wacan daawadayaal, halkan waa KNN. Waxaa kusoo dhawaataan qodobada wararkeena ugu waaweyn. Waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Jubbaland oo si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka ka taagan gobolka Gedo. Telefishinka Sky News oo warbixin ka diyaariyay Daacishta Soomaaliya oo la sheegay inay ka dambeeyeen qaraxyo ka dhacay dalka Afghanistan. Ciidamada amniga Kenya oo albaabada u laabay masjid ku yaala magaalada Gaarisa kadib khilaaf soo kala dhexgalay culimmadii maamuleysay. Tahriibayaal ay Soomaali ku jiraan oo ku xayiiran jasiirad ku taala dalka Gariiga. Iyo madaxtooyada Ruushka oo shaki gelisay kulan dhexmari kara madaxweyneyaasha Ruushka iyo dalka Ukraine. Mar kale duhur wanaagsan daawadayaal, waa maalnimo Arbaca, taarikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bishii sideedaad ee Agost sanadka 2025. Qodobadii aad daawateen waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa warkeena. Markana waxay kusoo dhawaataan ayagoo dhammaystiran.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Aynu ku bilaabnay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu markaasi ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka ka taagan gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu markaasi sheegay in khilaafka iyo colaadda ka taagan gobolka Gedo ay hurinayso dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeeda, taasna ay tahay wax aanan loo baahnayn wakhtigan in madaxweyne ama mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya inay ka sameeyaan gobol ka mid ah dalka. Waxa uu si aada uga dhaliilay colaadda iyo dagaalka ka socda magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo, wuxuuna eedeyn adag uu dusha kaga tuuray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, isaga oo tilmaamay in ay doonayaan inay dumiyaan maamulka Jubbaland oo isagu markaasi madaxda ka yahay, dowladdana aysan aqoonsaneyn kadib doorashadii madaxweynahaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dib isugu soo doortay. Waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxuuna sidoo kale tilmaamay in guud ahaan siyaasadda dalka ay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wadaan waddo qaldan, loona baahan yahay in taas wax laga bedelo. Ciidamada amniga Kenya ayaa albaabada u laabay masjid ku yaala magaalada Gaarisa kadib khilaaf soo kala dhexgalay culimmadii maamuleysay masjidkaas, sida warkan uu Nairobi inoogu soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Hoggaanka nabadgelyada ee ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya ayaa ku dhawaaqay in si kumeel gaara irdaha loogu laabay masaajidka Quba iyo xarun ku dhex taala oo lagu barto shareecada Islaamka oo lagu magacaabo Quba Islamic Center, kadib doodo xoogan oo dhowaanahan ka taagnaa, doodahaasi oo ku sigtay inay isku bedelaan gacan ka hadal, dhiigna halkaasi uu ku daato. Laamaha ammaanka oo soo farageliyey kiiskan ayaa in muddo ah waxa ay ku jireen sidii loo qaboojin lahaa. Ilaa iyo bishii Abriil ee sanadkan ayaana la sheegay khilaafka masaajidkan iyo xaruntan waxbarasho in uu soo jiitamayay, hase ahaatee ugu dambeyn markii xal loo waayey ay ku qasbanaadeen mas-uuliyiinta ammaanka ismaamulka Gaarisa inay ku taliyaan in si kumeel gaara irdaha loogu laabo xaruntan inta xal rasmi ah laga gaarayo khilaafaadka maamulidda masaajidka iyo xaruntanba ee ay isku haystaan qaar ka mid a raggii horay gacanta ugu hayay halkan. Kooxo iska soo horjeeda ayaa gudaha masaajidka ka abuurmay, sida uu sheegay taliyaha booliiska ismaamulka Gaarisa, wuxuuna sheegay in nin da ah uu qeyb ka yahay dadka murankan qeybta ka ah, sidaa daraaddeedna ay xal u arkeen in irdaha loo laabo masaajidka iyo xaruntanba. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la isku dhimriyo oo la qaboojiyo xiisadda, waxaana wax laga xumaado ku tilmaamay in arrintan ay soo laablaabatay in muddo ah. Arrintan oo aada uga yaabisay guud ahaanba dadka deegaanka ayaa waxaa sidoo kale la filayaa in ay soo farageliyaan hoggaanka golaha sare ee muslimiinta Kenya oo magacooda loo soo gaabiyo SUPKEM faracooda Gaarisa, si arrintan xal looga gaaro. Dhowaan ayay ahayd markii masaajid ku yaala magaalada Nairobi ay isku qabteen Soomaali, ragga qaarna dhaawacyo lagu gaarsiiyey, waxaana la isku qabtay maamulidda masaajidkaasi iyo cidda gacanta ku haynaysa.
Iyadoo marar badan la ogaaday in muranada noocan oo kale ay isku beddelaan kuwo qabiil oo la isku qabsado, reer hebel ayaa halkan maamulaya iyo reer hebel ayaa maamulaya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dhanka kalena, tahriibiyaal ay Soomaali ku jiraan ayaa waxa ay ku xayiran yihiin jasiirad ku taala dalka Griiga. Wararka ka imaanaya jasiiradda Chios ee dalka Griiga ayaa sheegaya in qiyaastii 40 qof oo u dhashay dalalka Soomaaliya iyo Suudaan ay ku sugan yihiin xaalad adag, islamarkaana ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Dadkan ayaa hab tahriiba ku tegay jasiiraddan, waxa ayna codsanayaan in gurmad lala soo gaaro maadaama aysan haysan adeegyada nolosha asaasiga u ah. Sidoo kale waxa ay magangelyo ka codsadeen dowladda Griiga si ay u helaan nolol asaasi ah ay ku noolaan karaan, sida ay sheegeen dadka ku dhow boqolaalka Soomaaliga ah. Sida ay sheegeen dadka ku dhow boqolaal Soomaali iyo dad kale ayaa ku sugan xeryaha qaxootiga dalka Griiga, kuwaas oo raadinaya magangelyo. Ugu dambeyntiina, madaxtooyada dalka Ruushka ayaa shaki gelisay kulan dhex mari kara madaxweynayaasha dalka Ruushka iyo Ukraine. Aqalka Kremlinka Ruushka looga aramiyo ayaa shaki geliyey kulan dhex mari kara madaxweynayaasha Ruushka iyo Ukraine, oo ah qodobka ugu weyn ee warbaahinta dunida ay hadal hayso maanta. Qoraal laga soo saaray aqalka madaxtooyada Ruushka ayaa lagu sheegay in madaxda ay ka fikirayso kulanka Putin iyo Zelenski. Faahfaahin intaasi dheerna kama bixin, waxaana horey u jiray warar sheegaya in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu qorsheynayo inuu isku soo hor fadhiisiiyo madaxda dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Warkii aad ka daawanayseen KNN waa naginta.